Waxay soo gaadhay nin Soomaali ah codkii iyo fariintiisa.
Meel la aadi karin ka waran inaad hadiyaa wareergeynaa wararka badbaaji, Ilaahay badbaadiya, dadka badbaaji, waa oranay dadka badbaaji. Wallaahi dadka idinkaa u haray, dad kale ma jiro, dad kale maantay oo loo irkanayo ma jirto. 10kiibay ii tahay, seexan waayaa. Nimanka dhakhaatiirta markay timaado ii warramaan, xanuunkaygu sonkortayda kor bay u kacdaa, irbadaa lala dhacaya.
Waxa uu sheegayaa isbitaalladii iyo dhakhaatiirtii markay baadheen, waxaa lagu yidhi cunto dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ama daawo dhacday baad cuntay. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: man akala bimuslimin uklah, ruuxii ruux muslima hal cunitaan ku cuna, hal cunta, hal luqmad ah, ruux muslima sababtiisa iyo dhibkiisa ku cunaay, fa ina Allaha yutcimuhu milaha min jahannam. Intaa in la-eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo u liqi doonaa. Ummaddanna gumaad baa ku socda, gumaad qarsoon iyo mid muuqdaa ku socda. Caafimaadkeedii gumaad baa ku socda, diinteeda gumaad baa ku socda, siyaasaddeedii gumaad baa ku socda. Xabad iyo daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo diin xun iyo muxua kuraas lagu dagaalamayo iyo rag hardamahayo kursigooda say ku sii joogi lahayen ku dagaalamaya. Halkaasaynu maraynaa. Ilaahay aanu noqonno tabaaraka wa tacaala. Inta aadan hanuun la damcinna, Ilaahuw baabbi'intooda soo dedeji, oo Rabbiyow caafimaadka ka qaad, oo Rabbiyow halaag, oo Rabbiyow tabaaraka wa tacaala ummaddaa sharkooda ka qabo. Rabbiyow waxaan ku weydiisanaynaa inaad kuwaas si deg dega u ciqaabto. Alxamdu lilaahi wakafaa, وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، khudbadan maanta waxaan isdul taagaynaa wax yar, wax lagu magacaabi karo ama la odhan karo waa gumaad qarsoon. Waxay soo gaadhay nin Soomaali ah codkii iyo fariintiisa. Waddanka Soomaaliyuu joogay, dadka dibadaha ka yimid buu ahaa. Cudur baa ku dhacay, waa jiraday. Isbitaalladii gudaha in la daaweeyaa la isku dayey, laakiin waa laga quustay. Jarmalkuu aaday, waa la baadhay. Waxay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii, xanuunkan ku haya wax khaldan ood isticmaashay ayuu ka yimid, maxaad cuntay? Waa ka gudbay, wuxuu tegay Holland, Netherland. Isagoo isbitaalka ku jira ayuu farriin soo duubay. Farriintaasi wuxuu ku abhinayaa, kula hadlayaa ummadda intii waxgarada oo culimmadu ka mid yihiin. Waxa uu sheegayaa isbitaalladii iyo dhakhaatiirtii markay baadheen, waxaa lagu yidhi cunto dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ama daawo dhacday baad cuntay, cudurka ku hayana kaasuu ka socdaa. Isagoo sariirta jiifa oo isbitaalka ku jira ayuu farriintaa soo duubay. Hal suuro wey, laakiin kumanyaal Soomaali ah ayaa waxay u baaba'ayaan isla kiiskaa mid la mida oo isbitaallada u yaallaan. Yaa daawada dhacaysa u keenay? Yaa cuntada dhacday u keenay? Yaa cuntada eyda iyo bisaduhu cuneen oo loogu talagalay cunaan oo loogu talagalay yaa u keenay? Yaa ka ganacsaday? Soomaali iimaan la' wey. Waa kii idinka dhashay, waa ka idinku abtirsadaa, waa kii reerkiinna ahaa, waa mid laga yaabo masaajidka inuu idinla soo gelayo.
Waa mid laga yaaba inuu idinka xamaaso iyo xiiso badan yahay ayaa saa ummadda u baabinaya. Gumaad qarsoon weeye. Saas daraaddeed waxaan u dhaxaynaa gumaadka xabadda iyo gumaadka daroogada iyo gumaadka cuntada dhacday iyo gumaadka nabadgelyo darrada iyo gumaadka siyaasad xumada iyo gumaadka qabyaaladda. Intaasoo gumaad baan u dhaxaynaa. Dadka noocaa samaynayaay, su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: aaway islaamnimadii? Aaway iimaankii? Aaway diintii? Aaway allalla kulankii? Aaway aakharadii? Aaway dadnimadii? Aaway insaaninimadii iyo bini aadamnimadii iyo danqashadeedii? Aaway? Xataa haddaadan diin lahayn, bini aadamnimadii aaway?
Xaqiiqdii waa wax aada looga xumaado arrintan iyada ah. Ninkaas hadda soo diray codka waa xanuunsan yahay, dhibaata haysata. Waxaa dhibaatada gaarsiiyeyna ganacsada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Umal wuu habaaray kuwa mataqaanaa ummadda qashaya, dhibaataynaya ee dhibka ku haya. Hadda ka hor baan aad u yaabay, waxaan fiiriyey dadka Soomaaliyeed ee waxay ka ganacsadaan baan fiiriyey, waan tacajabay. Waayo dadka Soomaaliyeed waxay ka ganacsadaan markaad fiirsa 90% waa xaaraan. Nin kasta iyo meeshuu ganacsigeedii markaad fiiriso waa qash, xaaraan, balaayo, ribo, wax uun adiga laalaab unbay u adeegsanayaan. Carbal dib ugu noqo, qof kasti ganacsiga u hay dib ugu laabsa, u fiiri, waa diyaabi. Wax uun laalaab un loo keenay iyo khiyaano iyo dabamaryo iyo ma ogey, wax toos ah wuu yar yahay. 10% baa la dhihi karaa, 10% ayaa la dhihi karaa. Waxaa arkaysaa hadda bal dad baa daway gadaanoo farmashiyaal bay joogaan. Dawadii sanadka haddii ku dhammaado ay dhacdo, dawadiina uusan gadin, kharash baa ka galay. Wuxuu fiirinayaa kharashka ka galay ee faa'iidada kale uu ka helay dawada kale ma fiirinayo, tii buu qaadi, sticker ka bedelaya. Sticker yaa uga bedelayo? Nin kale oo Soomaaliyeed oo cilmigaas leh oo sticker ka sameeyo wuxuu leeyahay daawada igu qor, dheedka igu qor. Isagana uu ka qayb qaatay qofkaas. Fiiri raashiinkii sidii oo kale, raashiin dhacay soo gadayaan, markaasay sii gadayaan iyagoo og. Cabitaanadii baa la mide, wax walbaba waa musiiba. Marka musiibo weyn dadkii marka waxaad moodaa in loo tashaday in la baabi'iyo, in loo tashado. Kaaga daran haddana dadka waxaa samaynaya waa dad aad mooda inay kaa cibaada badan yihin, masaajidka kaaga horeeyaan meel kastoo dhan. Hadda ka hor baa mid baan xasuustaa, wuxuu sameeyey, wuxuu ka shaqeynayay dadkan maarata ajentiyaha dadka dhoofiya xajka geeyuha. Maamo waayeela yaa baasaboor u dhiibatay, waxay tiri baaki ii soo saar. Wuu ka dhuuntay, teleefon ka qaban waaye, wakti waa gobaabsi oohin habeen maalin, maamad wax ay samaysay garan weyde. Habaar waa nin wadaadadana masaajidkaaga horreeya, qaari ah oo la yaqaan. Maalin baan is aragnay, waan sheekaysanay, waxaa ka shaqaystaa adoo youtuber baan ku arkay, YouTube ka shaqaystaa, wax ma iska daysaan waa xaaraane, wax ma iska daysaan waa xaaraane. Markaasaan adiga diinta waa taqaanaaye, shayga wax xarimtinimanaya bal ii sheeg ee ku jira YouTube-ka. Wax aan ka hadlay haddii uu yahay, waxaan ka hadlay waa xog, xogtaan meeshaan ka keenay waan aqaanaa, waxa uu yahay shaygana waan garanayaa. YouTube-kana ads iyo shay laska xiro oo xaaraantilmayaa jira, haddaad iska xirtana uusan kugu xaysiin karin. Laakiin marka sheekadiisaan kusoo wadaa asaga marka ma sheeginay, nin baa dib iga sheegi doono. Nin baa marka gabadhii markii maamadii rafaaday oo mudday ka dhiman tahay yuu ninka waca, war ii waran seeta qaar niman kastamayo inaa wax ii samaysaan rabay, xaggee joogtaa? Halkaa igomow. Isagoo ordi buu u tegey iyo maamadiina u wado. Markuu arkay buu yaabuu foorasta, maxaa teleefon iga qaban weyday? Maxaad ii sirtay?
Maxaad ii dhacday? Kulleetina ku dhigtay. Yaa Allahu yaa umata looga furfuray. Waa nin wadaada qaari si kasta la garanayo, masaakiintu dhacayaa. Marka masaajidka waa lagaga horeeyaa, waa la tukanayaa, dadki waxaa laleeyahay xaaraamta iska daaya, dadkii asaga xaaraamta mataqana kaaga horeeyo sameynaya. Malada meel geebo kaas. Soomaaliya marka ganacsigeeda oo bar ay ku leeyihiin mataqana ganacsi baan gaaray kana sameynay, inta badan 90% wuxuu ku imaadaa ama ribo ama qash ama wixii la mida yuu ku imaadaa. Nin kasta mataqana wuu ogyahay. Marka Ilaahay baa mataqana ummadda u maqan. Kansarkan iyo xanuunkan iyo balaayada socotana iyaga sabab isku ah. Qaar waxaa waye kuwa iyaga mataqaanaa haddee xaaraamtaas cunaya oo ku imaaday, iyo kuwo kuwan xaaraamta cunaya ay siiyeen, iyo kuwa daawo dhacday iyo muxuu ahaa raashin dhacay iyagana la siiyo. Marka Ilaahana badbaadiyo. Kolley qof kasta oo qash sameeyo caqibo xun ku dambeynaya.